Waayahay, ciid mubaarak. Maanta maalin ciida ayay ahayd. Intaan ismarxabaynaynay ee aan lahayn ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, iyo weliba maalmihii lasoo dhaafay ee ciidda aynu u diyaar garoobeynay, dowladda federaalku waxay u diyaar garoobeysay sidii ay ula wareegi lahayd gacanku haynta maamulka Koonfur Galbeed oo ay meesha uga saari lahayd madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Maanta oo ciid ahayd maxaa dhacay? Wax la yaab leh ayaa ka dhacay gudaha Koonfur Galbeed. Weerar jihooyin badan leh ayay dowladda federaalku ay ku qaaday maamulka Koonfur Galbeed. Ciidankii Koonfur Galbeed ee joogay magaalada Baraawe doomo ayay intay halkaas ka qaateen bay Kismaayo iska dhiibeen. Ciidanka Haramcad iyo kuwa kale ee dowladda federaalka qaybahooda kala duwana ayaa magaaladii Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed la wareegay gacan ku haynteeda. Gebi ahaanba maamulka Koonfur Galbeed badda ayaa lagu daray. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, sidee ayay wax u dhaceen? Ciidankan Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Baraawe joogay maxaa khasbay ama maxaa keenay inay intay doomo qaataan ay Kismaayo iska dhiibaan? Xataa miyay waayeen deegaan uga dhow oo Koonfur Galbeed ay ku sugan tahay ama maamul Koonfur Galbeed uu ka taliyo oo ciidankan ay gaadhaan? Maxaa doomaha saaray oo Kismaayo Axmed Madoobe u dhiibay? Maxay tahay ujeedadu? Maamulkase Koonfur Galbeed ama Lafta Gareen maxay uga dhigan tahay in maanta oo xiisad xooggan ay taagan tahay laga qabsado caasimadii Koonfur Galbeed? Ilaan Baydhabo oo kumeel gaadhe, Baraawe ayaa caasimadii ah. Dowladda federaalku se ujeedkay ka leedahay maxay tahay qabsashada magaalada Baraawe? Sidee ayay xaaladda guud ee Baraawe caawa tahay? Horta waa qodob, waa dul istaagi doonaa. Waxaana ka kaleeto idinla wadaagi doonaa Buurxakaba, Waajid, Baydhaba, intaa iyadana qaarna dagaal baa caawa ka dhacay, qaarna dhaqdhaqaaqyo ciidan baa ka taagan. Waxaa ka qayb qaadanaya oo hawshan ka qayb qaadanaya safiiro. Safiirkii Tanzania u fadhiyay Soomaaliya Buurxakaba ayuu ka tegey isagoo weliba helikobtaro wato. Wasiiro ayaa ka qayb qaadanaya, helikobtaradii dowladda federaalkay wataan oo ay kolba meel kaga degayaan oo ay ciidamo ku geynayaan oo ay dad ku abaabulayaan oo ay Koonfur Galbeed afarta gaarba waxa ka socdo waxa la yaab leh ayaa ka socdo. Caawa Baydhabo duleedkeeda dagaal xooggan baa ka dhacay oo khasaaro dhimasho iyo dhaawacba le sababay. Bal xogahaas oo dhan ayaan soo qaadan doonaa. Xildhibaano ka badan 25 xildhibaan oo baaq u diray Etoobiya ayaan iyadana eegi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabay ciid wanaagsan horta mar kale, ciid mubaarak. Haddii aad xanuunsan tahay, xanuunka Allaha kaa qaado. Haddaad murugaysan tahay, murugada Allaha kaa qaado. Haddaad faraxsan tahay, farxadda Allaha kuusii siyaadiyo. Xaalad kasta oo kugu qaliban adiga ay daawanaya, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa oon kuu weydiinayaa inaad waxa weye murugadaasi ay kaa degto oo farxad ay kugu bedelaan. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta la dhiban amaba dhibaato kale ay haysatana dhibka Allaha ka qaado. Intaa markii laga soo tago, intaan maanta maalin ciiday ahayde ciid mubaarak aynu islahayn ee dadkeenna, qaraabadeenna, ehelkeenna, saxaabteenna aynu dhex boodaynay, dowladda federaalku waxayba sii degtayba qorshe ay Lafta Gareen meesha uga saarayso, iyadoo ciid haddana ay tahay. Ciidamadii ugu badnaa ayaa maalmihii ugu dambeeyey ee ciidda, maalmihii ugu dambeeyey Ramadaanka la dul keenay magaalada Baraawe. Ciidankaas maanta ayaa ajanduhu ahaa inay Baraawe gacanta ku dhigaan. Sidii loo qorsheeyey bayna wax u dhaceen, walow dagaal uusan ka dhicin magaalada Baraawe sida xogtu igu soo gaadhay. Haddanana dowladda federaalku qorshihii ay lahayd baaba ahaa dagaal iyo dagaal la-aanba in ciidanka dowladdu ay magaalada Baraawe xoog iyo xeelad waxay ku qabtaanba inay gacanta ku dhigaan. Gacanta ayayna ku dhigeen oo sidii loo qorsheeyey bay wax u dhaceen. Ciidankii Daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee saldhigyada ku lahaa magaalada Baraawe, ee xarunta dowladda hoose dowladda maamulayey, ee magaalada waxa weeye goonyaheeda haystay, ee gacanta ku hayay, ciidanka dowladda federaalka ayaa kala wareegay gebi ahaanba. Doomo intay qaateen, doomo oo isku gureen bay badda aadeen, badda no Kismaayo ayay iska dhiibeen ciidankaa. Axmed Madoobe ayaa gurmad deg dega u fidiyey baa layidhi. Ciidamo ayuu badda intuu geliyey doomo wata ilaa iyo 100 doomood ku dhawaad buu diray baa layidhi. Talow muu kareeyey, ma isagaa lahaa? Garan mayno. Arbu halkaa badda bartankeedu Axmed Madoobe kaga hortegay baa layidhi. Waxay ku sugan yihiin caawa duleedka magaalada Kismaayo. War dhulku kale foga oo dhulku isku dhinacba maaha oo halista ka sokaysa badana, haddana meeshay aadeen waa maxay? Waa yaab adduun weeye. Haddaba xuuraan aan sameeyey ciidankaas isagaa horta waxaa la yidhi, dhegaysta, dowladda federaalka la hadashay, waxaa la yidhi: "Haddaad naga mid noqonaysaanna soo baxa, haddaad naga mid noqonaysaanna soo baxa, haddiina naga mid noqonaynina wixiina qaato." Oo way baxsadeen ha layna dhaho, waxa weeye magaalada xoog baa loogala wareego, way cabsadeene halkaa gala baa layidhi, wixiina qaata baa layidhi. Dowladda federaalku marka way kala furfurtay, dhaqaalay ku kala furfurtay dhaqaale. Ciidankan iskama bixin. Nin ciidana oo hubaysan oo qalabaysan oo markii horeba difaac ku jiray oo magaalo haysta oo maamulaya oo shacabka xataa ay taageersan yihiin, doomuu iska qaatay oo uu iska baxay, horta macquul maaha. Ciidankaas Lafta Gareen waa laga gatay, waa la gatay ciidankaas. Taliyaashoodii baa loo faraqa loogu shubay. Waxaa la yidhi: "Waxaas intaad rabtaan qaata, intaasoo milyan qaata, dhiig iyadoo isan ku daadanin magaalada horta ka baxa," baa la yidhi. Si kastoy noqotoba, xoog iyo xeeladba dowladda federaalku qaabkay maamulka Koonfur Galbeed ku ay waxa weye ku wajahday waa qaab aad iyo aad u fool xun. Hase haatee labada nin markay isqabtaan, dee nin unbaa reeya. Baraawe maanta qabsashadeeda dhabarjab weyn ayay uga dhigan tahay Lafta Gareen iyo maamulkiisa. Waa caasimadii Koonfur Galbeed, waa Jubbaland oo maanta caawa la qabtay Bu'aale. Axmed Madoobe seexan maayo, mana fadhinayo, ma seexanaya, mana fadhinayo. Waa marka xaqiiqada ka hadalla weeye. Ma aha waxa weye Garbahaarey iyo Doolow oo la qabtay iyo Beled Xaawo oo kale ma aha. Waa Jubbaland oo caawa gacanta lagu dhigay caasimadii Jubbaland, Bu'aale. Haddii caawa la qabtay, Axmed Madoobe seexan maayo, wiigna ma sii joogayo meesha la yidhaahdo Kismaayo, sababtoo ah hadduusan heshiis ku joogin wey, heshiis usan ogolaanin wey, ma joogi karayo, sababtoo ah nin fallaaga ah oo magaalo haystuu noqonaya. Sidaas si lamid ah Koonfur Galbeed caawa in laga qabsado, maamulkii Koonfur Galbeed laga qabsado magaalada Baraawe, dhabarjab weyn ayay uga dhigan tahay. Intaasoo keliya maaha. Buuraxa Kaba maanta waxaa gaadhay safiirka Soomaaliya u fadhiya Tanzania. Xaggeed ku aragtay safiir ciidan abaabulaya? Xaggeed ku aragtay safiir furimaha hore ee dagaalka jooga? Xaggeed ku aragtay safiir isticmaalaya diyaaradihii helikobtarada ahaa ee dowladda federaalka ciidanka xoogga Soomaaliyeed u lahaa oo kolba meel kaga degaya, dhag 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 dhagle? Safiir iyo wasiiro ayaa halkaa tegay. Ajandaha loo tegay waxaa weeye ciidamo maalmihii ugu dambeeyey halkaa lagu diyaarinayey oo dowladda federaalku ay halkaa ku diyaarinaysay inay waxa weeye ay taabageliyaan oo ay dagaalka geliyaan oo ay halkaas iyagana ay weerar ka soo qaadaan. Sidaasi lamid a Waajid iyadana waxaa tegay mas-uuliyiin, wasiiro iyo weliba siyaasiyiin wata hadafka iyo arrimaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan ayaa iyagana halkaasi tegay. Koonfur Galbeed marka saf ilaa saf, Bakool, Baay iyo weliba Shabeellada Hoose oo gacantaba hadda ay ku haysa dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan iyo wafuudiisii ay maanta ku sugnaayeen, waxaa ka socdo qorshe nadiifin, nadiifin loogu magac daray, nadiifin Lafta Gareen iyo waxa taabacsanba aan ka nadiifina camal. Waa qaab fool xun oo maanta run ahaantii ceeb weyn ku ah ummaddeena Soomaaliyeed, dhibaato ku ah dadka reer Koonfur Galbeed oo la daadaadhacaya abaaro ee waxa weeye dhibaatooyin waaweyn, amni daro la daadadhacayay, in maanta intii dhulka maqan loo xoreyn lahaa, intii xor tahay ciidamo loo soo qaato oo abaabul laga sameeyo. Waa arrimo yaab la wey. Lafta Gareen muu guulaystay mise waa guuldaraystay? Waa baab kale. Laakiin qorshahan dowladda federaalku ee ah xoog ayaan Koonfur Galbeed ku qabanaynaa, xoog hadda waa xoog ayaan maalmo kooban ku qabanaynaa, waa qorsho aada iyo aada u foolxun weeye. Waa qorsho abuuraya catiifad iyo weliba in qabaa'ilada reer Koonfur Galbeed iyaga madaxa laysku geliyo oo ay islaayaan, sababtoo ah ninka maanta la socda Xasan Sheekh Maxamuud markuu ciidan intuu soo qaato uu weeraro Lafta Gareen, Beesha Lafta Gareen maxay dareemaysaa? Ma ogolaanaysaa xukunka Sheekh Aadan Madoobe? May ogolaanaysaa xukunka wasiir TikTok? May ogolaanaysaa inuu xukumo ninka la yidhahdo Eray? Maya, ma ogolaanayso, ogolaan mayso, lama ogolaanayo. Nin walba beel iyo qabiil iyo qoys buu kasoo jeedaa. Haddii la is ixtiraami waayo, haddii wixii la wada dhistay la wada lahaysan waayo, haddii wixii la wada dhistay qaabkii ay wax ku socdeen loo socon waayo, dee waxaa dhacaya iska horimaad. Nidaamka dowladda federaalku hadda ay wadana waa nidaam iska horkeen qabaa'ilada reer Koonfur Galbeeda. Waa marka xaqiiqda ka hadalno. Way dowladda federaalku qorshaheedii hadda qaybo kamida waa u hirgaleen. Baraawe oo ay rabtay inay doorashada ku qabato waa u hirgashay, gacantay ku haysaa. Magaalooyin kale gacantay ku hayan, Shabeellada Hoose o dhan bay gacanta ku haystaan oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Laakiin guusha dhabtaa ma tahay? Hadafkii ugu weynaa ma gaadhay? Yoolkii ugu weynaa dowladdu may gaadhay? Baraawe hadday qabsatay may gaadhay? May gaadhay. Hadday doorasho ku qabsato, Baydhabaa doorasho lagu qabanaya, halkaasaa madaxweyne looga dhawaaqaya. Laba madaxweyne oo isku reer ka soo jeeda oo laba magaalo oo dhowr boqol oo kilomitr isku jirta kala maamulaysa oo laba reer kasoo kala jeeda, reer Koonfur Galbeed ma maamuli karaan? Ma maamuli karaan. Mana diidin Lafta Gareen doorasho in la qabto. Madaxweyne Xasan baa diiday, isagii baa haddana weerara. Waa yaab adduun weeye. Dadkii reer Koonfur Galbeed dagaal baa la geliyey, arrin foolxun baa la geliyey, dhibaataa la geliyey, dowladdii federaalka ahayd baa gelisay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horta dhibaatadaas inay ka degto. Caawa ugu dambeysay magaalada Baydhabo dagaal baa ka socday xooggan. Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen taabacsan baa weerar qaaday. Waxa ayna ku qaadeen maleeshiyaad duleedka magaaladii agagaarkeeda ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafayba oo qalalaasa halkaasi ka waday oo la baxay Ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed. Hal dhumo, hal la dilo, hal la qabtaa laga dhigay. Waa la kala caydhiyey, waa la kala caydhiyey wiilashii lasoo qalday. Duurkaasay midba meel hadda caawa u wareegaya oo haraad iyo oon iyo dhibaato ay ku dilayaan. Waxaasna waxaa sabab u ahaa nin siyaasi ah, nin waxa weeye dantiisa keliya raacanaya, nin aan ka fikiraynin wiilasha yararka mustaqbalkooda iyo waxa ka dhici doona aan ka fikiraynin wey. Ciidankan hadda maanta Baraawe ka baxay halis baa la geliyay naftooda, xataa halis baa.